Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, taliyihii hore ee NISA ahna la taliyihii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Saddex nin oo mug iyo miisaan ku leh ammaanka Soomaaliya, kana mida saraakiisha khubrada ee farakutiriska ee dhalinyarada ee dalka jira, ayaa hal go'aan oo midaysan gaaray. Waxayna qorsheeyeen qorshe iyo xog cajiiba, iyaga oo ku heshiiyey in ay hal meel kasoo wada jeestaan. Haddaba barnaamijkan waxaa gadaal loogu soo daray guddoomiyaha maxkamadda oo dib ugu soo biiray, laakiin Odowaa iyo Fahad hore ayay xiriir u lahaayeen. Asalkiisana xanta waxay tahay inuu hoos tagi doono dowladda Gadar iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba sirta aan helnay maxay tahay? Sidoo kale Fahad Yaasiin muxuu ka faa'iiday ku biiritaankii ragga Shirdoon Saacid uu horkacayo? Warbixin gaaraan kaaga hayaa. Qorshaha ay leeyihiinse raggan muxuu yahay? Waan eegaynaa. Xogtan waa xog muhiima oo aan ka helnay ilo lagu kalsoon yahay dhab ahaanta iyo karusheegista xogaha aanu ka helno, waana wax suurtagalnimadooda adiga laftirkaaga aad ku qanci doonto. Waan eegaynaa. Sidoo kale xildhibaan Faa'ise Jeyte oo ka mid ah baarlamaanka waxay kashiftay xog ku saabsan garoonka Aadan Cadde. Maanta waxaa istaagtay shaqadii garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sababta ay u istaagtana waxay ahayd, daawadayaal, in shirkadda Favori ay ku xadgudubtay shaqaalaha Soomaaliya ama shaqaalihii Soomaaliyeed ee ka shaqaynayay, iyadoo oo Turki iyo shaqaale ajaaniba keensatay, Soomaalidiina la ceyriyey. Waxaan eegaynaa, daawadayaal, haddii alla weyne laga helo, hakadka ku yimi maanta sida loo xalliyey. Waxaa halkaas tagay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Waxaa kale oo halkaasi tagay ninka lagu magacaabo taliyaha booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cabdilaahi Cusmaan oo loo yaqaan Asad Diyaano. Cabashada shaqaalihi miyay xalliyeen? Garoonka xaalkiisu waa sidee? Sideese Soomaalidan looga maarmi karaa, iyada oo Soomaaliya ay shaqo la'aan ka jirto ku dhowaad 300 oo qof oo ajaaniba in dalka laga shaqaaleysiiyo? Sideese dowladda Soomaaliya ugu ogolaatay dalku soo galka dadkaasi, shaqada dadka Soomaalida looga riixayo? Warbixin gaar ayaan eegaynaa. Madaxweyne Xashi Maxamuudna xogan kaga hayaa. Sidoo kale waxaan barnaamij wareedkeenan ku eegaynaa, haddii alla weyne laga helo, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si weyn ayuu mar kale Soomaaliya u aflagaadeeyey, si gaara Ilhaan Cumar, Xashi Maxamuud iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya oo uu ku tilmaamay dad faashiliina. Qodobadaasaan ku hayaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, mawduuceenna waxaan ku bilaabaynaa anoo dambeeyana taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale gudoomiye Shuute iyo Fahad Yaasiin warkooda. Ee waxaan rabaa inaan kula wadaago maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho shaqadiisa hakadkii ku yimi, sababta ka dambeysay iyo warka xildhibaanad Faa'ise Jeyte. Shaqaale ka tirsan kuwa ka shaqeeya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta sameeyey shaqo joojin. Shaqaalahan ayaa ka cabanaya mushaar la'aan iyo shaqo kaceelin lagu sameeyey qaar ka mid a shaqaalaha. Sidaas aageed waxay mudaaharaad ku dhigeen garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shaqaalaha dibadbaxa sameeyey ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadkii wada shaqaynayeen laga eriyey shirkadda Favori oo ay gacanta ku hayso ama gacanta maamulkeeda ku hayso garoonka Aadan Cadde. Arrintan ayaa maanta saameyn weyn ku yeelatay isu socodkii garoonka Aadan Cadde ee gudaha iyo dibadda. Garoonka dadkii dibaddiisa aadi lahaa oo banaanka u dhoofi lahaa ama dalalka shisheeye iyo kuwii gobollada dalka u kala gooshi lahaa intuba duulimaadyadii saameyn ayay ku yeelatay. Sidoo kale waxay dalbadeen in xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse ay soo farageliso muranka u dhexeeya iyaga iyo shirkadda Favori ee maamusha garoonka diyaaradaha. Shaqaalaha la eriyay ayaa gaaraya ku dhowaad 20 ruux, waxaana la sheegay in aan wax ogeysiis hore ah la siin, islamarkaana lagu amray inay garoonka markaasi banneeyaan. Isla maanta shaqaalahan waxaa lagu bedelay shaqaale kale oo ajaaniba oo laga keenay dalal kale oo ay ku jiraan Turkiga iyo China. Muuqaalo laga soo duubay goobta oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa la arkayay shaqaale xiran dharka gaarka ee shirkadda Favori oo aan wax shaqo ah qaban, taasoo muujinaysa gadoodka ay sameeyeen shaqaalaha. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay maamulka garoonka iyo shirkadda Favori ee maamusho garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Laakiin maxay tahay sababta ka dambeysa in dadkan la beegsado? Waxaan ku hayaa dadka xalkaasi ku baxay, taliyaha NISA Mahad Salaad iyo Asad Diyaano, taliyaha booliiska. Laakiin mudane baarlamaan ka tirsan oo Faa'ise Jeyte ah Waxa ay markaasi sheegtay sababta ka dambeysay in garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho shaqaalaheeda la ceeriyo laguna bedelo dad ajaaniiba. Xildhibaanad Faa'iso Jeyte oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo ka hadashay dhibaatada ka taagan garoonka Aadan Cadde ayaa ku sababeysay in markaasi sabab la xiriira culays ay wajahayaan shaqaalaha. Shaqaalaha ayaa si gaara uga cabanaya mushaar la'aan iyo shaqo ceyrin lagu sameeyey qaar ka mid ah shaqaalaha, waxayna mudaharaad ka dhigeen garoonka. Faa'iso war-saxaafadeedkii ay soo saartay waxay ku sheegtay, waxay tiri dhaleecayn xooggan horta waxay u jeedisay maamulka garoonka, dowladda iyo shacabka. Sidoo kale xildhibaanadu waxay ka shiftay xog ku aadan arrinta garoonka, waxayna sheegtay in maalmo ka hor shaqaalaha qaar laga saaray shaqadoodii laguna bedelay kuwo kale oo aan khibrad lahayn, sida ay hadalka u dhigtay. Dhibaatada garoonka ma aha mid maanta bilaabatay, laakiin dhowr bilood ka hor waxaa si sharci darro ah looga saaray shaqadoodii wiilashii hagi jiray diyaaradaha marka ay degayaan, kuwaas oo markii ama kuwaas oo muddo dheer shaqaynayay kuna shaqaynayay tababar fiican oo ay haysteen, waxaana lagu bedelay wiilal ka mid ah shaqaalihii muruqmaalka ahaa oo loo xiray dharkii shaqaalihii diyaaradaha hagayay, taas oo ka dhalatay xitaa shil diyaarad oo ay khasaaro ama khasaaro badan dhaliyay. Kuwa diyaaradaha haga ee laynka markay soo degayaan iyo markay duulayaanba haga oo khibradda lahaa ayaa la bedelay bay leedahay xildhibaanada, waxaana lagu bedelay kuwa aan khibrad lahayn oo lagu keenay qaab qabiil. Sidoo kale waxay sii raacisay, haddaba xaggee dhibku ka haystaa magaalada dulqaadka badan iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ee jecel Soomaalinimada? Sidoo kale waxay magaalada Muqdisho ku tilmaantay magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 4 milyan oo dulmalayaal ah. Waxaa magaalada keliya, waxay tiri, waa magaalada keliya ee qof kasta oo Soomaaliya uu soo aado markuu culays dareemo ama culays ku qabsado meelaha kale ee uu degan yahay Soomaaliya. Kow, Jabuuti, Waqooyi Bari, Kilinka, NFD, Koonfurta oo Muqdisho markii laga reebo, dhammaantood waxay soo aadaan Muqdisho iyaga oo nafis ku dareemaya caasimadda. Dhibaatooyinkii ayay markaasi uga nastaan bay tiri. Waa magaalada keliya ee xamili karto inay u adkaysato culays aysan xamili karin dhulka kale ee Soomaalidu degto. Laakiin waxaa jira culays badan oo iyadu gooni u ah, sida dhagarta argagixisada, musuqmaasuqa, cadaalad darrada iyo waxyaabo kale oo badan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa buuq ku aadan shaqaale iyaga oo joogo boosaskoodii la qaadan rabay, laga qaadan rabay, lagu bedelay shaqaale kale, haba ugu daraata tii ugu dambeysay ee ka dhacday cisbitaal Banaadir. Waxay si weyn uga hadashay musuqmaasuqa magaalada Muqdisho ka jira. Warbixinteeda dabcan waa ay dheer tahay, muuqaalka naga sii fogaanaya. Waxaan rabaa inaan qaybta hoose ee descriptionka soo dhigo oo aad ka qoraalkeeda oo faahfaahsan linkiga ayaan soo dhigaya insha Allah. Taliyaha booliiska, isla arrintan garoonka intaynan ka bixin daawadayaal, taliyaha booliiska Asad Diyaano iyo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana la kulmeen shaqaalihii shirkadda Faari ay dhibaataysay oo maanta shaqo joojin sameeyey. Qof shaqada laga eryi kara ma jiro, shaqaalihii hore ayaa shaqaynaya. Sidoo kale guddi baaritaan ku sameeyey dhacdadii dhacday ayaa loo sameeyey, mana jiro qof shaqadiisa laga eryi kara. Sidaas waxaa yidhi taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Dhibaatada ugu weyn hadda waxay ka taagan tahay dhanka wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, kaas oo lagu eedeeyay inuu qaatay dhaqaale kumanaan gaaraya kana qaatay shirkadda Favori, isaga oo qaabilsan nadaafadda garoonka uu gaadiid badan u sameeyey. Wasiirka oo difaacaya lacag aad u badan ayaa ra-iisul wasaare Xamse inta waxay ku yidhi Favori waa laga qaldan yahay. Wasiir Soomaaliyeed inuu xuquuqdiisu duudsiiyo muwaadin Soomaaliyeed waa in uu mutaa xilka qaadis degdeg ah, waa haddii cadaalad ay jirto. Sidaas waxaa ku cabanaya qaar ka mid ah shaqaalihii shirkadda Favori ee garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho oo iyagoo cabasho muujiyay islamarkaana dareenkooda ka hadlay. Laakiin taliyaha NISA iyo taliyaha booliiska Soomaaliya Masdiyaano iyo Mahad Maxamed Salaad labadoodaba waxay awaamiir buuxda ku bixiyeen in shacabka Soomaaliyeed markaasi aan shaqadoodu si micno darro ah looga qaadi karin, aanan laga yeelin qof kasta oo isku daya sida ay hadalka u dhigeen. Amar buux ayaana la siiyey oo waxaa la yidhi ma jirto qof shaqadiisa laga eryi kara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah ugu biiray barta TikTok, taas oo dhalisay Hadalhayn xoogan oo bulshada ka dhex abuuratay. Ninkii Xasan Sheekh ahaa wuxuu isgeeyey aaladda TikTok. Wax badana la iska weydiinaya madaxweynaha inuu TikTok furto. Furitaanka akoon rasmiga oo TikTok oo lagu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa loo arkaa dadaal ay Villa Soomaaliya ku doonayso inay si dhow ula xiriirto dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida weyn u isticmaasha TikTok. Adduunkii technology u guuriya. Hadda madaxweynaha Mareykanka Donald Trump X iyo Facebook wuu ka tegay. Throughout alaabta laga isticmaalo Mareykanka isticmaala. App walba oo soo bax oo uu ku arko ku dhawaad 10 milyan, 20 milyan isticmaalaya, dhankiisuu ka gelayaa Trump. Marka waxaa leeyahay digitalka adduunka la fahmo, dhalinyarada halkay u guuraan ha loola guuro. Mid ka mid a khudbadaha madaxweyne Xasan Maxamuud ayaan rabaa inaan kula wadaago. Marka hore like saar, subscribe na soo dhig channelka, ila daawo.
Iyo Caasha inta ka soo orday iyo la yidhaha wax macnaha sameynaya male, walax aad iyo aad u xunay ahaayeen. Dadka Soomaaliyeedna aan qabanin, dowladnimada aan qabanin, islaamnimadana aan qabanin ay ahaayeen. Maalin dhaweed shilaa dhacay, shilka saldhigga ka horreeyey nin odayahoo waayeel ahaa yaa lagu tacadiyey. Anoo jooga Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa New York aa iisoo diraa, la i tusay wixii aan instruction, talooyin iyo awaamir aan ka bixina. Ragga waa lasoo qaqabtay. Raggii markii lasoo qabtay dhibkaa geystay ee saldhigga lagu soo xiray, ee ninka odagaa inta loo keenay la yiri, "Ma yihiin kuwaan kuwii oo dhibaatada kuu geystay?" Uu yidhi, "Haa, waa yihiin." Oo meeshaas ay joogto in saldhiggii la aado oo odaygii lagu samayn xiro, raalli ahaw la yiri, kuwaana maxkamadda la geynaa, ay joogto saldhiggii in la tago daw ma ahayn. Ha la tagee saldhigga sida lagu tegay haddana daw ma ahayn. Afar askariyo saldhigga joogtay maxaa u furnaa optionka? Inay saldhigga inta ku cararaan iridda i xirtaan. Intaasayna yeeleen, inay saldhigga ku cararaan ay iridda xirtaanay yeeleen. Madax mas-uuliyiin shalay soo ahay berri inay noqdaan rabaa saldhiggii oo kuwo Shabaab ku tuhumsan ay ku xiran yihiin, oo kuwo dembiye kaleo kufsi uu ka mid yahay ay ku xiran yihiin, oo kuwo inay dad dileen ay ku xiran yihiin oo meel kale laga keenay, in daboolka ha laga qaado la yidhaahdo ama ay buuq iyo shoobar ay ka dhex dhacdo sax ma ahayn. Calaa kulli xaal, Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Wiilashii odagaas ku tacdiyena waa xiran yihiin, maxkamadaana la geyn doonaa baaristooda markay dhammaato. Laakiin meeshaas waxaa ka dhacay wax fiican ma ahayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo nimanka odayaasha ugu baaqayaa ficilada noocaasa mar kale inaanay dhicin. Haddaanay booliiska Soomaaliyeed aanay isxakamayn lahayn oo saldhigga inta ku cararaa dhexda ayna saldhigga ka soo xiro lahayn, yacni meeshaas maalintaas masiibaa ka bilaabo lahayd. Masiibadu markay bilaabatana ma kontarooli kartid. Intayna bilaabanin, fitnadu waa hurudaa, ninkii dhaqa ka kiciyahay naclada ku dhacdo. Yacni fitno waa la bilaabi karaa, ma ogid meeshay tagaaraysa, meeshay ku dhamato. War yaanan waaye aragnimo u lahayn oo aanan hore u soo arag fitno bilaabatay, meeshay ka bilaabatay miyaa lagu xakamayn karaa? Laguma xakamayn karo. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, dibna u fiiriya waayahan dambe, haddana maalmaha waayaha soo socdana fiiriya. Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay oo iri baahideedii ma jirto. Waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitee magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta. Calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibila laysaga ilaaliyo, ma jirto. Haddayba jirto xataa anaa iska reebay oo iri beebe iyo maxaan ku ihahdaye baabuur Cabdibilaah oo qarar dhashiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qor Cabdibilaa dhashiika saaran yahay 10 wiil saaran tahay, lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Wax ma dhimaa, xabada mau ridaa, dad mau dilaa, waa meesheeda, laakiin muuqaalkeeda astaan darro ah. Waxaan rabnaa magaaladan waa ka mamnuuc. Qaraar waaye dowladdaa gaartay, xukuumaddaa gaartay. Qof wax loogu dhimaayo iyo qolo wax loogu dhimaayo male. Baabuurta Cabdibilaahi xaragay noqotay. Walaalayaal, beledku waa amni, waa ammaan. Baabuurta iyo qaabdarro u socodku yaanu cadowga noogu soo dhex dhuumanin, cadowgu yaanu noogu soo dhex dhuumanin. Bilihii lasoo dhaafay bil ka mid ahaa jirto 30 maalmood oo dhalato dhacdo magaalada Muqdisho hal incident oo security xumo aanu ka dhicin. Hal yaana soo martay, waa joognaa.
Meeshaasaan soo gaaro waynaa inaan kasii soconaan rabnaa. Maalintaas riboorkaas oo Soomaaliya zero incident ay ku qornayd, caasimado waaweyn oo reer galbeedkaa ku qornayd, 10aa ku 18aa ku dhimatay, 20aa ku dhimatay iyo yay qornayd. War aan Ilaahay u mahad celino oo waxa wanaagga ah oo aan dhiigga wiilasheenna aan ku helnay yaanan ka abaaldhicine, aan muxuu ahay aan ka abaal hayno, aan hore u sii soconno. Nabaddu cid ay dhib u tahay ma jirto. Inta aad joogteen walaalayaal oo dhowrkii sano, 3 sano jajarka aan soo joognay, yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tagay? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeeda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay guryahooda inta la tago oo wiilal lagu laayo, wiilashii xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin. War waa dhibaato shalay dhacday oon soo marnay, ma rabna inaan u noqonno, ma rabna inaan u noqonno. Inta la dilo wiilal Soomaaliyeed, meydkoodii la qaado, meel aanan la garanayn ilaa maanta lagu soo aaso oo aan la aqoonin. Waa laga dhaqmay, waa laga heshiiyey, waa laga dulqaatay. Waa mahadsan yihiin waalidiintii iyo ehelkii qaraabadii arrintaas aanan fidno gaarsiinin ee ka dulqaatay ee maxaanku ihahdaa yiri war mid kuwaas waa dhinteen, Allah u naxariiso, mid kale yaanu naga dhiman ee adkaystay. Waa mahadsan yihiin. Maanta meesha ma joogno. Shalaan xanuunkeedii aan ognahay, shalay aaday noo dhibtay, waa ka xanuunsanay, xanuunkeedii aan ognahay. Waxaan rabaa walaalayaal, Ilaahay idankiis dowladdu ammaanka way ka shaqaynay, siyaasiyiintu xor waaye, xor waaye, codkooday xor u yihiin, taladoodii xor u yihiin. Qaarkood xildhibaano waaye, baarlamaanka federaalka ay ka tirsan yihiin, ha yimaadiina baarlamaanka, waajibaa loogu leeyahay, waa u dhaarteen, kutubka jaamaca ay gacanta korka ka saareen, waajibaa loogu leeyahay. Ha yimaadeen baarlamaanka, soo dhex fadhiiseen, ra'yigooda halkaas ha ka cabireen, saanaan qabnaa, saanaan qabnaa. Baarlamaanna waa maxay? Waa lagu doodaa, marka dambena waa la codeeyaa, meeshii codka u bataana la raacaa. Waana sababtaan annaga madaxda ku nahay, codkii noo bataan madax ku nahay. Ma annagaa baarlamaanka dhexdiisa intay istaagnay dadka soo gacan maroojino ka soo xoognay? Waa la codeeyey, codkiiyaan badanaan helnay. Hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay guddoomiye baarlamaan, hadduu yahay ku-xigeenno, hadduu aqal sare, meel walba waa la codeeyey, ciddii codka u badataa raa. Baarlamaan sidiisaba shaqadiisa waa intaas, waa furan yahay maalin, labo, saddex, intii la doonaa la doodaa.